Igu dar sax Xaliimo soco.
Deeqo Yuusuf Diini.
Isbitaalka Aadan Cadde oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee dalka ayaa maanta xarunta isbitaalka ee magaalada Muqdisho waxaa laga fuliyey olole ballaaran, kaasi oo iskugu jiray ololaha baaritaanada iyo wacyigelinta xanuunka macaanka oo ka mid ah cudurrada dhibaatooyinka ku haya bulshadeenna. Ololahan ballaaran ayaa waxaa iska kaashanayay maamulka isbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo shirkadda Bin Carab. Waxaana ololahan uu ka koobnaa baaritaano caafimaad oo bilaash ah oo ku aadan xanuunka macaanka, iyadoo la ogaanayay heerka macaanka, sokorta dhacaysa iyo sidoo kale midda sameynaysa sare u kaca. Ololahan ballaaran ee wacyigelinta iyo baaritaanada ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 300 oo qofood, kuwaasi oo ahaa qoysaska danta yar ee aan awoodin in ay iska bixiyaan qarashaadka caafimaadka. Dhakhaatiirta isbitaalka Aadan Cadde ayaa waxa ay baaritaano ku sameeyeen dhammaan dadkii maanta oo Khamiis ah ka faa'iidaysanayay ololahan, waxaana laga baarayay in ay qabaan xanuunka macaanka, heerka halkay gaarsan tahay sokortooda iyo sidoo kale qeybaha guud ee caafimaadka. Sidoo kale baaritaanadan waxaa qayb ka ahaa dadka da'da ah iyo hooyooyinka, kuwaasi oo saaka xil hor yimid xarun isbitaalka oo ku taala magaalada Muqdisho. Professor Dr. Saahid Maxamuud oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa wuxuu ka warbixinayaa qeybaha uu ka kooban yahay ololahan, kaasi oo ay u fuliyeen qoysaska Soomaaliyeed ee danta yar.
Maanta oo maalin Khamiisa, siday caadada ahayd, isbitaalka Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu caan ku ahaa inuu dadka kaalmeeyo. Wuxuu caan ku ahaa in cudurka, gaar ahaan sokorta, uu daryeelo. Marka waxaan la kaashanay hay'ad oo iyadana Bin Carab la yidhaahdo iyo annaga oo qalabka caafimaadka keenta iyo isbitaalka Aadan Cabdulle iska kaashaday in dadka loo sokorta qaba loo khidmeeyo. Dad badan oo sokor aan ka daaweyno ayaa waxay awood u leeyahay inay gataan makiinadda. Marka waxaan yeelnay dadkii waa baarnay, lacag la'aan ku baarnay. Sida haddana waxaan siinay dadkii laga helay sokorta, dadkii sokorta lehna waxaan siinay qalabkii oo maxaa la yidhahdaa gacanta oo sokorta lagu jeegaraynayaan, lacag la'aan aan ku siinay. Marka si uu ruuxa oo la socda, waad ogsoontihiin sokorta ruux bronkiito ku dhacday ama malaria ku dhacday kale ma aha, waa ruux si joogto ah la raba in follow up iyo ka warqab loo sameeyo. Taasna waxaa lagu samayn karaa bukaankii isagoo gurigiisana isku baara oo hadduu quraac cunay, hadduu qadeeyay, hadduu casheeyeyba kadib iyo ka horba fiiriya.
Xuseen Cali Cadow oo ka mid ah maamulka qalabka caafimaadka ee shirkadda Bin Carab ayaa u mahadceliyey maamulka isbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kaalinta bulsho ay gudanayaan, waxaana uu sheegay in maanta ay ka faa'iidaysteen qalabkaasi caafimaad oo ay ku wareejiyeen qoysaska danta yar, kuwaas aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka caafimaadka.
Waxaa sharaf noo ah inaan qayb ka nahay barnaamijka wacyigelinta iyo baaritaanada xanuunka macaanka. Shirkadda Bin Carab mar walba waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato barnaamijyada noocaan ah.
Qaar ka mid ah qoysaska danta yar ee ka faa'iidaystay ololahan ballaaran oo iskugu jiray baaritaanada caafimaad ee bilaashka ah iyo sidoo kale bixinta qalabka caafimaad oo ay ku jiraan saacadaha sokorta ayaa waxay ka mahadceliyeen ololahan.
Magacaygu waa Macalin Cabdiwahaab Cabdullaahi Yuusuf. Waxaan ka socdaa degmada Hodan. Wallaahi barnaamijkan aad iyo aad aan maaragtay qadkan ka arkay barnaamijkan oo maxay ahayto diabetic, yacni sokorta in wax loo qabanayo, macnaha dadka in loogu qabanayo adeeg bilaasha oo lacag la'aan ah. Baaritaan aan ku helnay masalan maxay ahayto in sokorteydii heerkay maraysa la ogaado iyo xaaladda. Wallaahi aad iyo aad, aad iyo aad. Qofku hadduu xanuunsan yahay waa dareemi kartaa, caafimaad Ilaahay baa haayo, Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin dhakhaatiirta meeshaan, yani dhakhaatiirta ugu fiican magaalada oo aan isleenahay, dhakhtar weynaa jooga Maxamuud Zaahid iyo dhakhaatiirta ka ag shaqeeyo ee la shaqeeyo, waxay aad iyo aad ugu hoolan yihiin ama ay uga shaqeeyaan barnaamijkan oo maaragtay wacyigelinta ama dhiirigelinta ama adeegidda bulshadan, yani oo diabetiga sokorta la xanuunsan in muddaa. Isbitaalka wuxuu caan ku yahay waxyaabaha uu qabto, adeegyada uu qabto, waxyaabaha ugu muhiimsan oo ka mid yahay, qaybaha ugu muhiimsan oo ka mid yahay.
Wallaahi magacayga Fardooso Daawud Macalin, waxaan ka mid degmada Afgooye. Waxaa la ii sameeyey inta meesha ka socoto bini'aadinimadana u dheertahay sokortii baaristeeda, saacadii la isa siinaayey intaan u nimid. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaaha nooga fiicnaaday, Allaha barakeeyo.
Waxyaabaha maanta aad sida lacag la'aanta aad ku heshay maxaa ka mid ah?
Wax la'aanta ku helna saacaddii baaristii, Oo mar walba meel walba aan u tagayna baaris lacagna laga qaadaay. Ilaahay aan ku mahad iyo shukri leh, dadkii soo abaabula mahad iyo shukri leh, intii howsha noo qabtaa mahad iyo shukri leh, directoorkii noo soo xiriiriyey oo annaga Facebook aan ka aragna sidii aan ku nimid.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.